Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta sharafay noo tahay farxad inaan u joogno halkan inaan qalinka ku duugno isafgarad u dhexeeya Somali Public Agenda iyo IRAD, Institute for Research, Analysis and Dialogue, oo xaruntiisa tahay magaalada Baydhabo. Ujeedada iskaashigan waxa waaye in yacni si wadajir ah looga shaqeeyo arrimaha dowlad dhiska, aqoon soo saarka, daraasadaha, dialogyada, wax ku biirinayo, toosinaya, bidhaaminayo arrimaha muhiimka ah ee la xiriira dowlad dhiska Soomaaliya. In xarumo cilmi baaris oo Muqdisho iyo Baydhabo kala jooga ay iska kaashadaan arrimahan runtii waxay siyaabo kala duwanay faa'iido u leedahay. Waxaan rajaynaynaa in yacni iskaashigan bilowga ah uu miro dhalo, wax maaragtay wanaagsan oo dadka iyo dalkaba waxtar u leh inaan si wadajir ah wada qabanno innaga iyo IRAD. Haddaba waxaan ka wada mid nahay isbahaysi xarumo cilmi baaris iyo ururo bulsho rayid oo arrimaha doorashooyinka ka shaqeynaya ama dadaal ku bixinaya inay kaalin ka qaataan. Kan is-afgaradkan hadda oo labada institution ahna waxaa aan rajaynaynaa inuu dadaaladaas uu sii xoojiyo si labada institutionnana waxna kala bartaan, dadka deegaanada aan joogno iyo na aan u fududaato inaan wada gaarno. De in markaan Somali Public Agenda oo kale ay shaqo u tagayso Koonfur Galbeed oo kalena, inaan maanta haysano partner institution oo aan isla shaqeyn karno. Iyagana laftooda markay Xamar imaanayaan, hadda inkastoo aan hadda anaga Xamar keliya aanan ka shaqeynin, inay haystaan partner Xamar u jooga oo waxyaabaha ay uga baahdaan aan u fududeyn karno. Waxaan rajaynayaa in bilow baraka leh u noqdo, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan umahadnaqo agaasimaha SBA, mudane Mahad Waasuge, walaalkay, oo maanta aan ku sugannahay xarunta headquarterka SBA Muqdisho. Runtii in muddo baan ka wada shaqeyneynay in maaragtay heshiiska maanta ah inuu noo hergelo. Mahad adi kaga mahadnaqaya sidaad maaragtay u diyaariseen iyo diyaargarowga fiican aad u gasheen. Heshiiskan runtii wuxuu macno weyn u sameynayaa IRAD oo muddo hadda 3 sano ah weli curdan ah oo ka shaqeynaysa arrimaha doodaha, cilmi baarista iyo xal u helidda khilaafaadka ka jiro deegaanada qaar ee Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Koonfur Galbeed. Tanna waxay runtii sii dhiirigelinaysaa in aan helno dad khibrad u leh oo muddo 10 sano ku dhawaad ka shaqeynaya sida SBA oo kale, inaan xiriir la sameyno, aqoontii iyo khibraddii iyo cilmi baaristii kulli aan ka wada shaqeyno. Fursad weyn u tahay IRAD runtii. Waxaan rajeynayaa heshiiskan inuu noqdo heshiis miro dhal ah, wax badan u horseedo Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan dhanka Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya inta ay ka fargareeyaan SBA ka wada shaqeeyaan intan inaan maaragtay wada shaqeyn fiican ka sameyno, waxna kala faa'iidna duulaad insha Allah. Waxaan leeyahay maanta nasiib wanaag waxaa goobtan sidoo kale nagula sugan chair boardka IRAD, Doctor Zaciima, sidoo kale xogayaha boardka IRAD, mudane engineer Cabdullaahi Sheekh, oo iyaguna goobjoog u ah heshiiskan maanta ka dhacay xarunta SBA. Mahad, aad umahadsan tahay. Waxaan rajeynaya inuu noo noqdo maaragtay heshiis miro dhal leh oo wax badanna aan ummadda uga faa'iideyna hadduu ilaahdo insha Allah. Aad umahadsan tahay.